Ballaaran oo lagu banaynayo qaar ka mid ah waddooyinka xidhan ee soo gala magaalada Oodweyne, iyagoo sidoo kalena gudaha magaalada saaka ka bilaabay olole nadaafadeed oo socon doona 2 toddobaad, kaasoo laga fulinayo guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Oodweyne. Waxaana halkaas warbaahinta qaranka howlgalladan ay fuliyeen halkaa kula wadaagay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane, maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala xarunta dowladda hoose.
Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad Disembar aanu ololo nadaafadeed iyo isugu jira bannayn meelihii xidhnaa iyo godkii kawaanka oo lagu sameeyey dib u habeyn aanu ka bilownay saaka degmada Oodweyne. Shaqadu way soconaysaa, saasaanay u soconaysaa, iyadoo ay ku wehelinayaan mas-uuliyiintii kale dowladda hoose, guddoomiyihii, xogayihii, waaxihii kale dowladda hoose. Dee shaqadu waa soconaysaa.
Halkan maanta waxaanu ka wadnay campaign ballaaran oo aanu ka sameynay dhammaan guud ahaan degmada Oodweyne iyo xaafadaha magaaladaba. Campaignkaas oo ah banaynta waddooyinka, qashin ururinta, dayactirka saribada ama kawaanka xoolaha lagu qado. Waxaa maanta campaignkan lagu hogaaminayey ku-xigeenka duqa degmada ahna kusimaha maayarka iyo xogayaha fulinta oo maanta hawshaas ballaaran noogala qayb qaatay. Waxaanu leenahay bulshada reer Weyne, qashinka meel hagaagsan waa inay dhigtaa bartii loogu talagalay, waddooyinka weynna banaynaa. Maanta aad iyo aad baan ugu shaqeynay kawaankii iyo eeriyadii ku dhowaa. Waxaanu banaynay waddooyinkii, waxaanu gurnay garwaagii. Shaqo ballaaran baan maanta qabanay.
Waxaanu wadnay howl maalmeedkii dowladda hoose ee ahaa qashin gurista iyo banaynta waddooyinka iyo garanwaaga geedka la dhahdo farabaas magaalada ku haya, islamarkaana saaka goobo badan aanu ka goynay. Sidoo kale waxaanu saaka goobihii qashinka la dhigi jiray ee hore loo nadiifinay iyagona saaka dib habeyn ku sameynay, iyadoo dhammaantood wixii qashin yaalayna laga qaaday. Shaqadaas oo ah tii marka hore baanu bulshada u haynay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulshadii nagala qayb qaadatay iyo shaqaalaha dowladda hoose oo saaka si ballaaran uga qayb qaatay. Waxaan rajaynaya inay shaqadu saa usii socon doonto.
Goobihii, waddooyinkii, kawaankii xoolaha lagu qalayey waanu u samaynay baraago, barkado cusub oo arki doontaan, dibka ka arki doontaan, lagu shubayo dhiigga iyo kuwii hore dayactir lagu samaynayo, mayritaan fara badan waddooyinkii iyo xabaalihii oo garawaaga ooday aynu ku banaynayno. Waxaana soconaysaa 2 wiig oo joogto ah. Shaqaalahana aad baa ugu mahadnaqayaa, hadday agaasimaha tahay, hadday tahay kaashiyeerka, hadday tahay agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda, shaqaale hoosaadka aad iyo hawlaha dhulka, agaasimaha, xogayaha oo hawsha ta u badan qaatay, si fiican oo gobonimadana u shaqaynaya. Annaguna waxaanu leenahay hayso moral, hala shaqeeyo, hala shaqeeyo, ballanteennu waa shaqo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.